يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه، فجزاهم الرحمن خير ثواب. ما بال أهل الغي طال لسانهم، وتجرؤوا ورموهم بسباب. سبوا خيار الخلق من لهم العلا، ولهم مقام في ذرى الأحساب. من قبل صرح أعوج عن حقده في سب شيخ.
Wuxuu imaamkii weynaaye Ibnu Khuweyd Mandah la odhan jiray waa kuu leeyahay, aayadahan waxay yani caddaynayaan aayadda fii suurati Tawba, wasaabiquuna alawaluun markuu akhriyay wuxuu yidhi: tadamanat hadihi alaaya tafdiila asaabiqiina ila kulli manqabatin min maraaqib shariica. Waxayna tusinaysaa aayaddu saxaabadu dadkaa saabiqiinta Ilaahay ku tilmaamay inay u hormareen oy dadka kaga hormareen manqabo kasta iyo darajo kasta oo min manaaqibi shareeca, shareecada fadaaisheeda iyo wanaaggeeda ka mid ah, fii cilmin wa diinin wa shajaacatin wa gayriha. Saas wey, manqabo kasta dadka way kaga horeeyaan. Soo Ilaahay kuma ammaanin infaaqooda iyo iihaarka ay samaynayaan? Manqabo kasta saasay dadka uga horreeyaan. Soo nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, mudka axadkood uu bixiyey ma gaari kara haddaad buurta Uxud oo kaleo dahab u bixiso? Manqabo kasta saasay dadka kaga horreeyaan. Kuwa dadka ugu khayrka badan bay ahaayeen saxaabada ee Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala ayay ahaayeen. Karamkooda iyo deeqooda ma cid gaari kartaa jirto? Cabdullaahi bin Cumar baa xadiidka Imaamu Nisaa'i uu warinaya. Cabdullahi bin Cumar baa wuxuu leeyahay, nin saxaabadii ka mid a uhudiya lirajulin min asaxaaba ra'sa shaat, neef arya madaxiisa, ra'sa shaatin baa loo soo hadiyey, neef arya madaxiisa haddii lagu keeno. Inaga hadda cuntada baa naga badatee, madax la soo kariya hadda haddii lagu keeno, qofku inuu wax kuu keenay maada malaysa. Wuxuu eegay madax buu ii keenaa dile, muxuu la jeedaa? Maasha Allah. Laakiin waktigaa baahida jirtay madax reerkii loo keeno la kariyey, de maalintaa qadadoodu waa diyaarde, maraqoodii iyo waxoodii oo dhan. Reerkiisii waa baahan yahay, dab looma shidin. Markaasuu yidhi, walaalkay deriska walaalkay ahaa iga daran, wuu isdhaafiyey. Kii kalena sidoo kale wuu isdhaafiyey, xataa yatadaawalahu sabcatu abyaat, toddoba reer buu soo maray madaxii. Farajaca ila alawal, ninkii laga soo bilaabay kusoo noqotay, kii bay kusoo noqotay. Saxaabadu waxaad moodaa kulligood inay soo yihiin, waxay ku tashadeen baad moodaa. De Ilaahay baa ka dhigay, waa dabaqa waaxida soo maha, ficilkoodu wuu isshabaha soo maha, inay tashadeen baad moodaa calaa miicaad waxay samaynayaan, waxay ku tashadeen baad moodaa. Qofkii ugu horreeye laga soo bilaabay kusoo noqotay. Sid Cumar markuu saxaabada fadligoodu tusinayey, fadligoodu tusinayey, markii uu yacni uu intuu yacni diray khaadimkiisii, uu diray 400 oo diinaar, intuu bakshad ku xiray, kiishad ku riday, yuu u diray Cubaydat ibnu Jaraax. Wuxuu yidhi, u tag, markaad u tagto waxaad ku tidhaahdaa, yacni ood u dhiibto, u sallimto, ha soo noqonina, wax yar sug, bal fiiri waxa uu sameeyey. Talaka saaca buu leeyahay Sid Cumar, saacad nagow, yacni dib dhaco, fandur maada yasnac, bal waxa uu samaynaya fiiri. Markii la soo gaarsiiyey hadiyadii loo soo dhiibay, ninkii muxuu yidhi?
Raximahu llahu wawasala, Allaha u naxariisto, Allaha xidhiidhiyo. Markaasuu markiiba ninkii u dhiibay oo dhaqaaqeen ayuu gabadhii khaadimadda ee jaariyaddahayd buu u yeeray. Lacagtii uu qayb ku bilaabay, reer filan ugee intaas, reer filan intaa ugee, ilaa uu dhameeyey meesha uu dhameeyey. Reerkiisa waxba uma dhimin. Markii ninkuu soo laabtay ee Sid Cumar u yimid ee uu u warramay, iyo haddana intii oo kale u diyaariyay, haddana Sid Cumar Mucaad bin Jabal u geebay. Fiiri waxa uu samaynaya, wuu u geeyey hadyadii. Amiiruulmu'miniin wuxuu ku leeyahay: istacin fii bacdi xawaa'ijik, ku kaalmaysa intaan xawaa'ijtaada wax ka mid ah. Faqaala raximahu llahu wawasalah, Allaha u naxariisto amiiruulmu'miniin oo Allaha xidhiidhiyo. Gabadhii shaqaalahayd buu u yeeray asaguna, yaa jaariya, tacaalii yaa jaariya. Faqasama, qaybtuu ku bilaabay, intaa reer fulaan ugee, intaa agoontaa ugee, intaa reer hebel ugee. Markay gabaabsi tahay, islaantiisii baa dhawaaqday, imra'atu Mucaad: wallaahi annaguna masaakiin baa nahay, wax naga sii lacagta. Markay aragti inuuna waxba reebaynin, 2 dirham baa markaa ku hartay, suradii ku hartay. Labadii dirham buu markaa siiyey. Ayadu markaa haddayna hadlinna, labadaa dirhamna wuu dhiibi lahaa. Wuu soo laabtay wiilkii, markaasuu u sheegay Sid Cumar. Aad buu u farxay Sid Cumar. Fasura bihi Cumar, Cumar waa la farax geliyey. Wa qaal: inahum ikhwatun bacduhum min bacd, waa walaalo, bacduhum min bacd. Saxaabadu way isshabahaan wey, saxaabadu way isshabahaan. Marka waa dabaqa wey, dabaqa saxaabada way isshabahayaan wey, way isu egyihiin ficilkooda. Marka juudkooda, karamkooda iyo deeqdooda iyo iisaarkooda iyo khayrka say ugu dadaalayaan, shajaacadooda laga hadlayo, midba midka kaleu kaga horaynayaa meesha, isagaa kaga hormaraya. Camar binu Caas soo ma ahayn markii dhulkaa Qudus iyo ilaa iyo Masar markii la qabsanayay, Camar binu Caas yaa ciidamaha hogaaminayay. Qudus markii la qabinayay, Abu Cubaydata bnu Jaraax buu ahaa amiirka ciidamaha, laakiin ciidankii loo diray Masar loo sii diray wuxuu ahaa Camar bin Caas. Nin cajiibah buu ahaa. Magaalooyinkii la qabsanayay magaalo ka mida, nin boqor ahaayo, yacni boqorradii xoogga lahaa ka mid ah, yaa warqad soo diray oo wuxuu yidhi: nin ii soo dir, nin dadkaaga ka mid aho aada u caqli badan oo ninkaas ciidamahaaga ugu. Camar bin Caas asagaa isdiyaariyey, isagaa amiirka ciidamaha isagaa isdiyaariyey, anaa u tegaya iska wuu aaday. Markay wada hadleen, ninkaa wuxuu doonayaa, markay wada hadleen wuxuu la yaabay ninkaa fasaaxadiisa iyo caqligiisa iyo waxa ku jiruu la yaabay. Inuu dilo ugu talagalay. Markaa uu diyaariyey ciidankiisii diyaar ku ahaa ee ilaalada ahaa, wuxuu ku amray, uu soo ambabixiyey, uu soo sagootiyey, dhar iyo adduun iyo waxbuu soo siiyey. Wuxuu ku amray markuu ayaga soo gaaro inay khaarijiyaan, soo baxsanin ninkaa. Ninkaan haddaan ka dilno nimankaas waa islaamka waa naafaynaynaa buu leeyahay. Marka nin aada u cajab badan buu ahaa Camar bin Caas. Markuu soo baxay, shujaacna wuu ahaaye, dadka wujuuhdoodii buu isbeddel ka dareemay. Dad wax amar la siiyey inay qof dilaan lagu siiyey iyo isma eka, moogtahay, nin caadi oo lasoo dhawaynayo, la ikraamayo, dad sagootinayo diyaar u ah, isku mid maaha. Shucuurtaada way kacaysaa markii ficil lagugu amro adag makruuha, soo ma? Markaasuu islaamo, wuxuu yidhi: amiirka waxaan doonayaa inaan su-aal u sheego. Waa loo sheegay, soo celiya buu yidhi. Wuxuu yidhi: nin wanaagsan baa tahay, nin aada u sharaf badanna waa tahay, waad i qiimaysay, hadiyadaad isoo siisay, laakiin dad fara badan oo ehlu fadli ahaa iga dambeeyo oo anigaas markaan u taga aanay waxba noqonaynin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan hadda aniga keligay baa nahay inaan sodomeeyo dadkaygaas intaan kuu soo diro, asaanoo kale u ikraamtay nin wanaagsan oo boqora aada u cajiibaa tahay. Ninkii qalbigiisa markiiba waxaa ku dhacday, keligiis intaa dil leh, soddonkaa kuu soo diray, soddonkaa ka takhallusi. Asaguna wuu fahmay dee, kaydkiisi wuu fahmay, sooma? Markaasuu ciidankiisa amar siiyey, yaan la taabanin buu.
Camar bin Caas wuu iska soo baxay dee asagoo nabadgelyaa. Ciidankiisii markii meeshiisii tegeybo, dee khidadii lagu qabsan lahaa magaaladuu diyaariyey, markiiba magaalada gacanta lagu dhigay. Kiina waa lasoo qabtay isagoo la wada. Amiirka anigii baan kuu keenaynaa baa layidhi. Ninkii shalay u imaadayee ciidankiisa ka mid ahaa, jundiga ninuu soo diray wuu malaynayaa loo keenay. Markaasuu re ant ma adigaa ninka amiirka ahaa? Nacam buu yihi, maca khiyaanatika buu. Anigaa amiirka ahaa buu yihi, maca khiyaanatika, waadna garanaysaa adiguna khiyaanadaada. Marka wuxuu yidhi, dee waxaan watayba adigu waad fahamtee, dee adigay hadda arrintu gacanta kugu jirtaa. Ma islaamku ma ahayn ya waa la wanaajiye. Marka sidaasay ahaayeen, shajaacada saasay ku ahaayeen. Ninka amiirka ciidanka wataa khadada ugu hormaraya, midba midka kale wuxuu leeyahay aniga iida saa u hormaray. Shajaacadooda saas ahay, gadaal isumay dhigi jirin, mayna carari jirin. Shajaacada dadka ayaga ugu horreey, karamka dadka ayaga ugu horreey, taqwada iyo cibaadada dadka ayaga ugu horreey, khayrka iyo fadliga ay leeyihiin saxaabadu cid gaari kartaba male. Waa dad Ilaahay dhammaystiray, waa dabaqo kaamilo oo dhammaystiran wey, way dhammaystiran yihiin saxaabadu. Ilaahay baa kamilay, wuxuu Ilaahay ku kamilay markuu ka dhigay saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed dadkii la noolaa. Ummadda iyo makhluuqa Ilaahay oo abuuray yaa ugu khayr badan? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Intii kaloo ka soo hartayna ummaddiisii asaga la nool la zamantantay waqtigiisa baa ugu khayr. Marka saxaabadu sidaa wey walaalayaal, fadligooda iyo karamkooda iyo waxa ay ahaayeen saxaabadu wax la dhamayn kara. Nusrada diinta inteebay u mareen? Diinta intay dhib u mareen, way gaajoodeen, dhar maysa haysana, way qaawanaayeen, cabsi iyo dhibaataa la geliyey, ilmahoodii iyo ehelkoodii baa laga qaaday, dhib baa lagu sameeyey. Intaa waxay usoo mareen diinta darteeda. Diintii bay kor yeeleen, Ilaahay baa ku ciseeyey diinta, Ilaahay ku ciseeyey, meel kasto ayay diinta gaarsiiyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisi bay qaadeen, mas-uuliyaddii bay la wareegeen, ummadday diinta gaarsiiyeen. Haddayna saxaabada ahayn, miyaa dadku iimaanka soo gaari laha? Ilaahay sabab ayaga uga dhigay ayaa Ilaahay subxaanahu shanta qaaradood baa loo kala diray. Markaasay meel la arkaba diinta gaarsiiy. Nin la arkabo asagoo oo mas-uuliyaddii uu qaaday gudanayo, wado sideedii u wado, ayay geerida u timi. Saxaabada rasuulka saasay ahaayeen walaalayaal. Inaan jeclaanaa la doonaya saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga ilaaliyo cudur iyo bushi iyo inaa nagu dhaco oo qalbigeenna inuu u galo saxaabada qof ka mid inuu qalbigeena wax uga. Maanta waxaa la helayaa dad saxaabada rasuulka laga kari laaya, laga celcelinayo, bal annagii bayba haddana soo gaartay baa la leeyahay. Waaxid min asaxaaba haddaad ku fafakato, saxaabadoo dhan agtaada waxba kama aha, leanna albaabkaas waa iska furtee, haddaad kan ku istaagta ka kalena waad u socotaa, soo ma waad u socotaa. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam lama taaban karo. Maanta dhagaha annaga waxaa kusoo duulduulaya dad Mucaawiya ibna Abi Sufyaan, sayidkii wanaagsanaa, saxaabigii jaliilkaa, dad wax ka sheegaya maanta kusoo fafakanaya. Adiga iyo Sid Mucaawiya isku waqti miyaad hayda? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arkay oo kaatibkii waxyigiisa uu ka dhigtay, ya oo 20 sano, 10 sano ayuu Sid Cumar u ahaa amiir ugu ahaa Shaam, 10 sano ayuu haddana Sid Cusmaan u ahaa, 20 sano asagoo sidaa Shaam u xukumaya haddana amiirulmuminiin noqday. Markaasuu 20 sano haddana ummadda hogaaminay, ummadda hogaaminay. Markaasaa islaamku meel la arkaba ayuu gaaray, siduu ahaaba u dhigay. Ninka dadka ugu deeqda badan buu ahaa, ninka dadka ugu xilmiga badan buu ahaa, nin dadka ugu sifaadka wanaagsan buu ahaa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Dee saxaabadu siday ahaayeen buu ahaa. Waaxid kastoo saxaabada ka mid markaa soo qaado, mid midka kale markii manqabadiisa la tirinayo, manaaqib saxaaba markay kutubta ka sheekeynayaan, kutubu siyar oo taarikh markay ka sheekeyn manaaqib saxaabada, mid la arko midka kale sifadiisu waa kala waa cudur walaalayaal.
Cudur wey. Ilaahay ha naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Saxaabada rasuulka aan ilaalin. Waxaa mustaxiila hal marnaba ha aaminina qof intuu yidhaahdo saxaabada rasuulkaa nacay, haddana aalubeytkiisaan jecelahay. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Qofku waa inuu ictiqaadiyo jeceelka aalubeytka aad jeceshahay inay saxaabadu kaa jeclaayeen. Ma saxaabada rasuulka aad ka jeclaan kartaa nabiga iyo aalubeytkiisa? Wax dhici kara maa. Saxaabada rasuulka nabiga iyo aalubeytkiisa nacay oo anigaa jeclaanayo, aalubeytka nabiga jeclaanayo, waa waxaan waxba ka jiran. Waa hawaa-u nafsi iyo wax shaydaan uu qofka gelinayo. Qof la arko waa inuu iimaankiisa ilaaliyo. Zaynu Caabidiin markay qolada la hadleen, xubbigiisa iyo ikraam asaga ay ku karaameynayeen bay lahaayeen. Markay lahaayeen soomaha ay sida Abubakar iyo sida Cumar iyo caayayaan oy saxaabada wax ka sheegayaan, inay asaga jecel yihiin bay u sheegayaan soo ma inay u jecel yihiin. Mid baa waxaa la yidhi Zaynu Caabidiin buu yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Yabna binti Rasuulillaah, waan ku jeclahay," buu yidhi, "silmii silmuk wa xarbii xarbuk, wax kastood adiga tahay baan ahay un ku ahay, laakiin ka beri noqo sida Abubakar iyo sida Cumar ka beri noqo." Marka muxuu ugu jawaabay? "Qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin," buu yidhi. Dadka Ilaahay uu iimaanka iyo xikmadda siiyey isma dhimayaan. Adigu haddimadiis waa looalay haddaa aragto, u naseexe un, haddaad kari weyna shib isaga. Cidiyahan uu meelaha ku cidiyaysanay meel ma gaari, isagun baa isku qarribaya. Saxaabada rasuulka ma gaari kara, soo ma? Wuxuu yidhi: "Qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin." Haddaanba si Abubakar iyo sida Cumar ka bari noqdo, waan baadiyoobay, dadka muhtadiintaaba ka mid meh. Bal waxaan kuu sheegayaabu, tawallahumaa, war sida Cumar iyo sida Abubakar ka weli yeelo, wax alla wixii dhib aho ku soo gaaro calaya weeye, anaa kuu ballan qaaday. Wixii dhib aho ku soo gaaro anaa kuu ballan qaadaye, Sid Cumar iyo sid Abubakar ka weli yeelo. Saasuu ku yidhi. Wakaa naseexadii ummadda wala aalubeytka nabiga nasaaxadoodii wakaa. Dadkii wanaagsanaayee taabiciintii iyo salafu haadihi lumma meesha ay siday ummadda ka yacni wakaa tawjiihoodii wakaa. Taas allaha nagu anfaco. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inaan jeclaano. Haddii uu yacni aan doonayna inaan iimaan dhaba helno, waxaan kala haraynin xub ullah wa xubu rasuulih wa xubu aali beytih wa xubu saxaaba radia allahu canhu. Qalbigaaga inta ka soo hartay muuminiinta inteeda kala jeclo, laakiin horta afartaas qalbigaaga meel hooga waayo. Afartaa qalbigaaga ma qaadi waaye: inaad Ilaahay jeclaato, ood rasuulkiisa jeclaato, oo aalubeytka nabiga aad jeclaato, oo saxaabada rasuulkana aad jeclaato sala allahu calayhi wasalam. Intaa qalbigaagu qaadaya. Inta ka soo hartayna muuminiinta o dhan jeclo, soo ma? Qofka muuminka taasaa laga doonaya. Laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay oo raacaya, aalubeytkiisaan jeclahay, saxaabadana intaan iska dhigayaa, waa iimaanaan soconay, waxba kama jiraan, ma suurtagalaysa taas. Qof kasta ayagaa ka jeclaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay dadka kaga fadli bateen ba wax kale ma waa maxay? Waxay ku fadli bateen, waxa ay manqabada ku gaareen waa maxay? Waxay darajada ku gaareen waa maxay? Waxay ridaha Ilaahay ku heleen waa maxay? Waa Ilaahay jeceylkiisa iyo rasuulka jeceylkiisa sala allahu calayhi wasalam. Jeceylkaas ay rasuulka u qabeen kaa unbay aalubeytka rasuulkana u hayeen. Sheekh Abubakar muxuu yidhi? "Wallaahi la qaraabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam axabu ilaya min qaraabati." Oo markay xubbigooda ay ka warramayaan nabiga ay jeclaayeen ay ka warramayaan, Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar mid kastoo ka mida wuxuu leeyahay: aabbahay inuu yacni Abi Aalib inuu soo islaamo ayaan ka jeclaa inuu aabbahay soo islaamo. Xubbiga rasuulkay u yeelayaan. Maxay oga jeclaanayaan? Aabbahood islaamka way la jecel yihiin. Maxay oga jeclaanayaan? Inuu rasuulku adeerkii islaamnimadooda, islaamnimadiisa dad qof kale oo dhan uu ka jecel yahay yay og yihiin. Wax alla wuxuu rasuulku jecel yahay baa iyaguna jeclaanaya, yay jeclaanayaan, soo ma? Marka in aabbahood islaamkiisa maxay ka jeclaanayaan? Inuu rasuulka adeerkiisa oo islaamo, saasay ka jeclaanayaan.